Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaha waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hoosaysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay.
Gudoomiye Burhaan iyo labada sanatar iyo wasiirka, gudoomiye Shacbaan, dhammaan waxaa laga soo wada hadlay intii hawsha ay soo waday. Waxaan isla ognahay dastuurkan in dhammaystirkiisii uu bilowgiisii uu ahaa kii 2012-kii, oo aan uga mahad celinayno dadkii hadda Senator Xasan uu ka sheekeynayey, oo dad badan oo markaas isku dayay qabyo qoraalkiisii in yar ay ka nooshahay maanta. Marka intii dhimantay Allah u naxariisto, intii uu magacaabay oo xasuustay, intuusan xasuusanba Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaa la ogyahay mar kasta complainka aynu samayno oo laga wada hadlo wuxuu ahaa qabyo qoraal baa la dhahay, even kuwii qodobadii saxda ahaayoo ku jiray. Marka horta waxaa mahad ah oo bogaadin leh oo aada iyo aad qof kasta oo Soomaali ah, dal ha jooga, dibad ha jooga, uga mahad celinaya waa dhammaystirkii hawsha badnayd oo aada iyo aada u adkayd sidii loo dhammaystiray. Waxa aan rabaa inaan dad badan xasuusiyo maalinkii doorashada ay dhacaysay, 30 madaxweyne rag u ordayaan soo hor istaagay labada gole oo weydiisanaya cod. 30kiiba waxay ku dhaaranayeen oo ay cod u weydiisanayeen oo ay lahaayeen, haddii aana doorataan waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah. Nasiib wanaag, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ani gooni ahaan waxaa hadda maanta u leeyahay, waxaan uga mahad celinayaa dhaartii inuu ka dhabeeyey oo uu maaragtay intuu soo istaagay ay wada lahaayeen inuu ka dhabeeyey. Waana ogeydeen dhibaatadii runtii markii la dhahayay dastuurkan hala soo qaado.
Qolooyin badan oo ina ka fikir duwan dowlad goboleedya qaarkood ka laakiin waxay ahayd in intii badnayd ay raacday ama sidii lagu ansixiyey oo in yar ayna ka maqan tahay ama 5% ahaato. Marka horta mahaddaas madaxweynaha uga mahad celinaya. Waxaan kale oo labada gole ee baarlamaanka uga mahad celinaya sababtii keentay kama aynu caqli badnayn, kamana maaragtay dhiirdhiiranayn xildhibaanadii ina ka horreeyey, kuwii sagaalaad, sideedaad, 10aad oon ku jirnay. Mar walba waxaa la rabay in la dhammaystiro, laakiin waxa keliya oo labadan gole aan aaminsanahay oo aan aada ugu faraxsanahay inaan kana mid noqdo, guddoonkoodiina la ii doortay oo naloo siiyey, waxay ahayd waa maadaama ay ahaydeen sanatarada markii labaad lahaa, laakiin khilaaf la'aan tii ka horreysay ee 10aad labada gole islama shaqaynay. Marka waxa lagu guulaystay runtii waxay ahayd khilaaf la'aanta, inaynu khilaaf la'aan ay noqdaan oo guddoonkii isla shaqeeyo oo labadii gole isla shaqeeyaan. Taasna waxaan uga mahad celinayaa labada guddoon iyo labada gole dhammaantiis waa uga mahad celinaya mas-uuliyadda aan qaadnay oo Ilaahay noo maaragtay uu noo toosiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Baal dahaba Soomaaliya ka geli doontiin labada guddi ee dastuurka. Runtii hawl aad iyo aad u badan oo aan dareemi karo aniga, wax kharasha aysan haysan, meelaha ay aadayaan aysan wax gooniya aydan ku haysan, dhalinyarada idinla shaqaynaysa iyo waxa maaragtay aad qabanaysaan aysan haysan maaragtay makaaniyaadka idinku talagalay, laakiin aa u dhabar adeegteen. Run ahaantii waxaa noqon doontiin idinka waxaa rabteen waa idin suurtagalay oo aad rabteen inaad dhaxal uga tagtaan Soomaalida inta idinka dambaysa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay qulubo badan inaad ku jiri doontiin qalbiyadooda. Anugu qayb waxaan ka noqon doonaa in meesha laydinku abaalmarinayo contribution aan wax ka bixiyo, aana soo istaagi doono. Run ahaantii aad iyo aad ayaan u mahadsantihi. Waxaan rabaa oo kale inaan runtii u mahadceliyo, si iyagana gaara ugu mahadceliyo, maaragtay nabadda waxaa keenay. Ani waxaan qabaa Muqdisho maanta haddaysan nabad ahayn, meelaha laysuu tegayay intii aynu fadhinay qalbiga xataa ila marka hore qaraxyaa jiray, mashaakilaad baa jiray. Mar walba aniga inaynu una mahadcelino Allah subxaana wa tacaala ah, laakiin haddana aan u mahadcelino dadka ka shaqaynayay nabadda inoo suurtogelisay inaynu moral samayno. Qaraxii iyo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii badnaa hay-adaha nabadda sugayna waa uga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ahana waxaan ka rajaynayaa nabad baan noqonay, dastuurkii ayaanu dhammaystirnay. Midda labaad waa ficilkii iyo sida hadda intii iga horreysay oo guddoomiyaha ugu dambeeyey uu dhahaya buuggu inuusan noqon buug meel iska yaalla ee mid ku dhaqma inaan noqono. Maahmaha Soomaaliya ayaa horta waxay dhahdaa, Soomaalida way mahmaahdaa, maahmaha aad u taariikh badan ayaa jira oo aynu mar walba aynu soo dhaxalnay oo jiin oo jira oo mar dhahaysay ma kitaabkaa laga soo saaray. Soomaaliya dastuur waa lahayn, Soomaaliya sharci waa lahayn, laakiin waxaa la yidhi geed hadduu jabo lama harsado. Nacam, waxaynu noqonay geed jabay. Wax kasta ayaa ina ka baaba'ay, qayimkaa ina ka baaba'ay, taariikhaheenii baa meel aynu ku sheegin inta badan wax kama sii qorno. Marka ani waxaan aaminsanahay dhallinyarada say wallaahida ah, su-aalaha ugu badan markaan dhaho xildhibaan baana meelaha maray, waxay dhihi jireen, "Maama, ma jirtaa meel aan galo oo aan maaragta aan ka fiiriyo?" Marka horta waxaan aada idinka mahadcelinayaa da tihiin wasiirka waa isagii hadda dhahayay, anna waa soo fiiriyey in qof kasta oo maanta Soomaali ah ama qof kasta oo ajnabiya oo raba inuu dastuurka ka fiiriyo inuu geli karo, uu haysto meeluu ka galo uu ka fiirsado. Horta taa aad iyo aad idinka mahadcelinaya, maadaama small world maanta adduunka uu yahayo, technologyga uu aad iyo aad u fudud yahay. Marka waa idinka mahadcelinaya. War badan ani aan sheego ma hayo, sababto ah wixii dhammaan waa lasoo yiri. Mahadcelin uun iyo in aysan ahayn maanta tan ay sharci tahay daafurkii oo aan rabno inaan sheegno dastuurka inuu noqday si sharciga loo daafurayo, meel walba in laga heli karo. Midda hadda uu dhahayay Senator Siciid in ay noqoto aan iskugu tagno. Haddaan maanta aniga $10 haayo, aan dhaho intii aan lagu soo Maaragtay, lagu print garayn karo, lagu daabici karo. Ani intaanan ku daabacaya, innaga aan wada niraahno mushahaari baan nahay, waa soo wada qaadanaa, laakiin aynu xoogga saarno sidaynu dadkeena u gaarsiin lahayn. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin oo idinka mahad celinaya. Aad baan ugu faraxsana inaan qayb ka noqdo daafurka maanta dastuurkeena Soomaaliya oo muhiimka ah. Waana idinka mahad celinaya, waa sharfantihiin. Soomaaliya tiirkii dhacay ayaa toosisay. Waxaad tihiin dadka taariikhda lagu xusi doono. Run ahaantii, mar macnaha waa mahadsantahay keliya idinma aha oo idinkagama hari karno, laakiin run ahaantii waxaad tihiin dad Soomaaliya qaybta ugu weyn oo loo la xusi doono ayaa tihiin intiina kasoo wada shaqaysay.
Dhibaato guryo ayaa jirta. Runtii qofka Soomaaliga muwaadinka ah ee shaqeeya ee waxa weye dadaalaya, ma jirto sabab uu guri tayo xun ugu noolaado. Waxaanu samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la helo guryeyn qiimo leh oo dadka Soomaaliyeed jaban oo bangiyada iyo privateka iyo publicu ay iska kaashadaan oo waxa weye hadduu Ilaah yidhaahdo la helo. 15-kii aan 20kii sano ugu dambeysay, saddex nin oo walaalahaya oo aniga saaxiibaday qaarkood yihiin ayaa meeshan isku babedelaya sidii ay dhaxal u yeesheen. Cadaalad ma ahan. Waxa waaye waadna og tihiinoo haddee dalku sidaan uma yaallo haddii waxa weye ay shaqo fiican qabanayaan. Way dadaaleen, intii ay qaban kareen way qabteen. Waxaa la joogaa markii aanu nadiifin lahayn waxa weeye musuqa iyo dhibka iyo shidada dalkan ka jirta. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa cadaalad bulsho. Si taasi loo helo, waxaan meesha ka saari doonaa nidaamka midab faquuqa ah ee la yidhaahdo 4.5. Wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo kuwa iga daawan doona dalka iyo daafaha dunida. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdixakiin Maxamuud Midnimo ayaa laygu magac daraa ama la igu yeeraa. Walaalayaal, waxaan hore u sheegay, haatanna ku celinayaa inaan ahay musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkan aanu ku jirno 2026-ka. Run ahaantii, sidii aan hore u sheegay, waxaan rabaa inaan noqdo hogaankii waxaa la yidhaahda inta badan ee aamusan ama silent majority, hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya, sidaad la socotaan, xaalad adag bay soo martay. Haatanna waxaanu ku jirnaa wakti meel wanaagsan oo runtii fursad la joogo halkii waddankan hore looga sii ambaqaadi lahaa. Sida aan hore ula wadaagay saxaafadda, waxaan mudnaanta siin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, midnimo qaran iyo wadajirka dalka. Sidaad ogtihiin, dalku wuxuu marayaa xaalad halisa markay timaado dhankii midnimada iyo wadajirka, oo aada ogtihiin in qayb ka mida dalka ay haddii xaaladdu aada u fogaatay. Runtii waxaa arrimahaasoo dhan keenay hogaamadii isaga dambeeyey dalka, weliba Villa Soomaaliya, oo aan leeyahay way daayaceen dadkan Soomaaliyeed sidii loo miday lahay. Anigu haddii aan ku guulaysto kursiga madaxtinimada Soomaaliya, Alla idamkiis, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa cadaalad bulsho. Si taasu loo helo, waxaan meesha ka saari doonaa nidaamka midab faquuqa ah ee la yidhaahdo 4.5, kaasoo runtii dadka Soomaaliyeed maaragtay kala saaraya, dhibaatana ku ah. Waxaanu xilalka iyo mudnaanta shaqo ku bixin doonaa qofka aqoontiisa, iyadoo aan loo fiirinaynin halka uu ka yimid. Maamul wanaag iyo in fursad la siiyo dumarka iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna waanu ka shaqayn doonaa. Sida aada la socotaan, dumarka Soomaalida oo boqolkiiba dhowr iyo 50 ah, baarlamaankana kule boqolkiiba dhowr iyo 20, waxaa jirta in golaha wasiiradoo kaleeto ay hal ama laba xubnood ku leeyihiin. Marka cadaalad ma ahan. Cadaaladda waxa weeye gurigaan ka bilaabaynaa, oo ah inaanu dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed siino fursad. Ayaga ayaana ah majority-ga dadka Soomaaliyeed. Waxa kaleeto aanu ka shaqayn doonaa, Ilaah idamkiis, in la helo waxbarasho asaasiya ee free ah ee ardayga Soomaaliyeed uu yeesho aqoon la mida, tayo leh oo la mida aqoonada ay dadka kale oo leeyihiin, aan idhaahdo gobolkan ama degan Africa inteeda kaleeto iyo adduunka. Si taasi loo helo, waxaanu jidayn doonaa oo aanu manhajka waxbarashada sida technolojiyada, sayniska iyo waxbarashada asaasiga aanu ku bedeli doonaa in lagu dhigo luqadda Ingiliishka, iyadoo luqadda Soomaaliga, maayga iyo maxaa tiriga labadaba lagu dhigi doono.
Waxyaabaha waxa weye dhaqanka af Soomaaliga iyo taariikhdeenna. Sidoo kale dhanka waxbarashada, waxaan anigu u safray wadamo badan oo dadka Soomaaliyeed markay halkaa wax ka bartaan ay jaamacada u aadaan. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxay ahayd in ardaygii oo wax soo dhigtay oo aan waxba haysan laga qaado imtixaanaad iyo iisheeg fees iyo waxa la yidhaha tasdiiqin iyo hubin iyo runtii lacago aada u badan adduunka kale oo naga dhaqaalo badan xataa aan laga bixin. Waxaas meeshaanu ka saari doonaa ardayga Soomaaliyeed, ayadoon loo fiirin gobolku ka yimidna. Markuu yimaado Muqdisho, wixii u baahdo, wixii daabacadda ka baxsan lagama qaadi doono lacag, hadduu Ilaah idmo. Caafimaadku sidaa la socotaan waa asaasi adduunkana, waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Dadka Soomaaliyeed haddaad safartid, lacag waxaa uga baxda boqolaal milyan oo dollara oo waxa weeye waddamada gobolka iyo kuwa adduunka o dhan aanu ku aadno. Waxaanu, hadduu Ilah yirahda, samayn doonaa in la helo caafimaad aasaasiya oo tayo leh oo looga maarmo in dadka Soomaaliyed u safraan dibadda. Ta kale, isbitaallada localka ah ma noqon doonto in qof Soomaaliyeed laga celiyo isbitaal oo la yidhahdo lacag ma haysatid, sida aan xogo ku helnay meelo badanoo waddanka ka mid oo Muqdisho ku jirto. Gabdho uur leh oo waxaa jira halis ku galay ama xataa isku dhintay inta la diiday in laga umuliyo. Taasuna ma suurtoobayso. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilahay, wax la yidhaahdo fee for service, oo ah inaanu xadidno qiimaha laga qaado costiga caafimaadka, oo tusaale ahaan lugta haddii la kabaayo uusan qofku wax uu doono uusan dadka ka qaadin. Adduunka kama shaqayso inuu qofku inta wuxuu doono iska qorto uu dadka ka macaasho masaakiinta ah. Dhanka shaqa abuurka dhallinyarada Soomaliya, sida aad u ogtay in isbuuc walba tiro aada u badan ayaa ku dhimanaysa badaha adduunka. Waxaanu samayn doonaa in la helo shaqo abuur rasmiya oo, hadduu Ilaah yidhaahdo, aanu kumanaan ama boqolaal kun aanu ku darno 4ta sano ama 5ta sano aanu xukunka joogno, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo la samayn doono in loo sameeyo xirfado iyo shaqo abuur joogto ah. Tusaale ahaan, sidaa la socotaan, Soomaaliya dhowr milyan oo neefa xoola ayaanu dibadda u dhoofinaa. Neefkaas haragiisa iyo dhiiggiisa iyo dhogortiisa iyo lafihiisa o dhan dibaddaanu geynaa. Haddii aanu inta adduunka la xiranno aanu waxa weeye keenno oo accreditation aan u samayno oo aanu waxa weeye gaarsiino heer certification loo sameeyo xoolaheenna, dadku ayagaa naga qaadanaya. Waxaa kaloo jirta, sidaa ogtihiin, dhibaato guryo ayaa jirta. Runtii qofka Soomaaliga muwaadinka ah ee shaqeeya ee waxa weye dadaalaya, ma jirto sabab uu guri tayo xun ugu noolaado. Waxaanu samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la helo guryeyn qiimo leh oo dadka Soomaaliyeed jaban oo bangiyada iyo privateka iyo publicu ay iska kaashadaan, oo waxa weye, hadduu Ilaah yidhaahdo, la helo. Waxaasoo dhami waxaa lagu heli kara waxay tahay inaanu gacmaha isqabsanno, midowno. 35 sano oo dhibaato ah si looga baxo waxaa la joogaa, ayaan qabaa, waktigii fursad la siin lahaa dhallinyarada. Sidaad la socotaan, 15kii aan 20kii sano ugu dambeysay, saddex nin oo walaalahaya oo aniga saaxiibaday qaarkood yihiin ayaa meeshan isku babedelaya sidii ay dhaxal u yeesheen. Cadaalad ma ahan. Waxa waaye, waadna og tihiinoo haddee dalku sidaan uma yaallo haddii waxa weye ay shaqo fiican qabanayaan. Way dadaaleen, intii ay qaban kareen way qabteen. Waxaa la joogaa markii aanu nadiifin lahayn waxa weeye musuqa iyo dhibka iyo shidada dalkan ka jirta. Waxaa kaloo, hadduu Ilaahay idmo, aanu xoogga soo saari doonaa amniga iyo in la tayeeyo quality-ga ciidanka qaranka iyo kuwa localka ah, sida nabad sugidda oo aan runtii aaminsanahay inay shaqo ka qabteen gobolkan Banaadir iyo nawaaxigiisa, oo runtii nabad lagu naalooda ay haatan ka jirto.